Sheekh Cali Jawhar oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaa jawaabada ka bixiyey hadal maalintii shalay kasoo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Sheekhu beledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa sheegay inay hadalladaasi ahaayeen kuwo been abuure.
Waxaan halkan maanta kaga warramayaa oo sheegayaan waxaan dhegaystay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo aan u hayo isaga iyo beeshiisaba qiimo weyn aan u hayo. Madashii aan joogay shalay ee arooska ahaa, wax aanan anigu ka warqabin au ka sheegay, waxaan aan ka daawaday, waxaan goobjoog uga ahaa ay haba yaraatee ma jirin. Waxaan aan ka maqlay Barkhad Jaamac Batuun oo leh Cabdirasaaq Khaliif waxaa u duceeyey Sheekh Cali Jawhar baa u duceeyey u leeyahay. Sidaa darteed waxaan halkan goostay, horta laba nin tartamaya waa laba nin oo walaala oo isxiga ama adeerraba sidaan maqlay isku ah. Labada nin, nin waan maqlay oo waxaan ku maqlay Cabdirasaaq Khaliif inuu nin qiimaluu yahay, wanaagsan yahay, waan maqlay. Ninna waan arkay oon ogahay inuu yahay nin qiimo leh oon wada shaqaynay, waa Yaasiin Xiir Faratoon. Ilaa shirkii Boodama laga soo bilaabo ilaa intii waddanka hore laga qabanay niman isnaqaanin aqoon dheeraada oo labo ahaa. Taa horta labadoodaba intaasaan ku dhaafayaa. Nina waan maqlay wanaaggiisa, nina waan arkay oo goobjoog baanu ahaa. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, Barkhad Jaamac Batuun mid baan leeyahay, bahda saxaafaddana mid baan leeyahay. Barkhad Jaamac Batuun waxaan leeyahay, kolkaa meelaha horta adiga bahdaadaba beeshaad ka soo jeedaba qiimo weyn baanu hayaa. Ninkaa magac tirada badan kusoo baxayna waa tahay. Kolkaad odayaasha culamo ama culamaa diinka wax ka sheegayso ee masraxa siyaasadda aad ka sheegaysaan, wax aan jirin inaad sheegto ma aha, arrintaa iska ilaali. Adiga intaasaan kaa odhanaya. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay, qofku wuxuuna goobjoog u ahayn kolka laga sheego, ninka sheegaya inaad tidhaahdaan baa habboon, warde inalama joogine, arrintaasi ceeb bay keenaya, inaga daa inaad tidhaahdaan.